Iyadoo shalay uu daafuray madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, shirka golaha amniga ee Jubbaland oo bishiiba mar la qabto, ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ka qabsoomay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo ku aadan xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland. Gebagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ka warbixiyey qodobada shirka laga hadlay.
Soo gabagaboobay shirkii amniga golaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay qaybna ka ahaayeen dhammaan xoogaga ka howlgala dowlad deegaanka Jubbaland, sida AMISOM sektarka lixaad, sektarka labaad iyo sektarka saddexaad ee gobolka Gedo, iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ee naga caawiya arrimaha ammaanka. Shirkan oo bishiiba hal maraa la qabto, Isniinta, maalinta Isniinta bisha ugu horeyso, wuxuu daba socday shirarkii horey loo qabtay. Ajandihiisana wuxuu ka koobnaa toddoba qodob oo dhammaantood ku saabsan horumarinta ammaanka. Sidaad arkaysaan, shirka madaxweynaha furay, madaxweynuhuna wuxuu ka bixiyey warbixin dheer oo xaaladda amniga iyo siyaasadda iyo bulsho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in xoogaggaanu ay la yimaadaan wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah, ayagoo gudanaya waajibaadkooda ciidan. Dhammaanna waa la isku afkartay qodobadii laga dooday, waxaana soo baxay warmurtiyeed ku saabsanaa gunaanadka shirkaas. Warmurtiyeedkaas oo aanu diyaar u ahayn inaanu saxaafadda la wadaagno, maadaama arrimuhu ay iska yihiin arrimo ku taxluuqa ciidamada. Runtii waxyaalaha shirka diiradda lagu saaray ka mid ahayd, AMISOM deegaano fara badan bay joogaan. Sektarka saddexaad wuxuu ka howlgalaa degmooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan. Sektarka labaadna wuxuu ka howlgalaa deegaanka koonfurta Gedo, Ceelwaaq ilaa iyo Raaskambooni. Sektarka lixaadna aaggan uu ka howlgalaa. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee booliiskii daraawiishta iyo nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA qaybta 43aad ayaa hadda hormuud ka ahaa barnaamijka ka socda dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee loogu dan leeyahay in Jubbada Dhexe lagu gaaro. Runtii tii ugu dambeysay aagga Doolow Goofa, gantaalla waxaa jiray ku dhacay meel shacab degan yahay, qofna ku dhaawacmay, dhallinyaro ah, Allaha caafiyo, dadkiina argagax geliyey. Marka maadaama qaybta ama sektarka labaad ee aaggaa ku shaqa lahaa AMISOM oon ku tuhmeyn inay diyaaradahaas lahaayeen ay joogeen, waa laga wada hadlay. Waxaana lagu heshiiyey sida ugu macquulsan oo loo yareyn karo waxyeellada shacabka in loo yareeyo.
Dhanka kale, waxaa xarunta Daawad lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha maamulka iyo maareynta dhulka Jubbaland, kaasoo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa ayna baaq u direen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland in ay qaataan awaamiirta ka soo baxay shirka. Intaasi kadib markuu soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Jubbaland, Shukri Weerax Kaariye, waxaana uu sheegay.
Waxaana lagu lafaguray sidii iyo qaacidadii loo adeegsan lahaa iyo tallaabooyinkii horey loogu sii socon lahaa, iyadoon ilaa iyo haddeer ayna jirin cid inaga gacan siisay barnaamijka isagaa ee ay dowlad goboleedka Jubbaland hogaaminayso, iyadoo raacaysa dikreetadii uu ku magacaabay guddigan heer dowlad goboleeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Maxamed Islaam. Marka kalfadhigan maanta aanu fadhiisannay waxaa diiradda lagu saaray qaabkii iyo dariiqii la mari lahaa. Waxaa laysla qaatay in la bilaabo maanta oo 19 ilaa iyo 1da Julaay in la sameeyo wacyigelin loo sameeyo bulshada oo ay samayso wasaaradda warfaafinta, wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, howlaha guud, wasaaradda beeraha iyo degmada Kismaayo oo uu duqu hormuud ka yahay, taasoo lagu gaarsiinayo bulshada adeegan la wado iyo shuruucdan u baahan in la meel mariyo maxay macnoohay shacabka u leeyihiin.
Waxaa weeye number one inaynu kala badbaadno oo shacabkeenna kala badbaadino, lahaansho la caddeeyo. Dhulka haddeer laga hadlayana waxaa weeye dhulkii lahaa sharcigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya intayna burburin, dhulkii sharciyada lahaa, ha ahaado guri ama ha ahaado dhul bannaan, in muddo 90 maalmood gudahood lagu samaysto sharciyadaas.
Cawilaabshir Yuusuf, raadiga iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.